Meel walbaa laga soo dalbadaa.
Aad iyo aad.
Markaan ka caajisay xitaa aan ka mashquulo, lacagtaa laisoo hormariyaa.
Haye, kacaa lagu dhahaa, noo diyaari.
Kac baa La noo samee alaabti. Shaqooyinkiisa ma aha maxaa baratay, oo waxay tahay yaa ku yaqaana adiga, yaa ku wata.
Si fiican.
Kambanigayga oo aan yarka oo private-ka ah hadda aan xaafadda ku haysto, waxaan rabaa inaan ka dhigo mid weyn oo aan beri ani aan dadka shaqaaleysiiyo.
Sheekadan waa sheeko xiise leh. Qof walba oo arka waxaan leeyahay share garee si aa u dhiirigelisiin gabadhan Soomaaliyeed, dhalinyarada ah, wax soo saarka leh, riyadeeda ganacsina ka dhabaysay. Kusoo dhawaada barnaamijka Riyo Ganacsi, kaasoo aan kusoo bandhigayno hal abuurka iyo ganacsiga dadka riyooyinkooda ka dhabeeyay. Waa barnaamij aan dhiirigelin uga dhigayno qof walba oo riyo ganacsi leh, si uu markaasi dhiirigelin u helo oo riyadiisa ganacsiga oo uga dhabeeyo, xitaa haddii uu ku bilaabi lahaa gurigiisa ganacsiga markaasi riyadiisa ah. Barnaamijkeena caawa waxaan ku wareysan doonaa qof ganacsi xiise la abuuray oo riyadiisii ganacsi ka dhabeeyey, weliba ku bilaabay gurigiisa, kuna bilaabay ganacsi uu asaga gacantiisa ku sameeyey, qaab online-na hadda uga ganacsada gurigiisa isagoo jooga. Waa stuudiyaha ay igula sugan tahay. Waa gabadhan Soomaaliyeed, ka mid ah gabdhaha ganacsatada ah, weliba riyo ganacsi muddo badan hamigeeda ahaa ka dhabaysay, ku bilowday gurigeeda, weliba gacanteeda product ayada ay kusoo saartay, ganacsigeeda ku bilowday, oo haddana heerar kala duwan uu marayo. Barnaamijka Riyo Ganacsi ayaad kaga bogan doontaan sheekadan xiisaha leh. Ila daawada, siina share garee, una share garee qof walba oo riyo ganacsi ku jiro oo ganacsi riyadiisu ay tahay. Soo dhawow, ku bilow magacaaga iyo sidoo kaleeto waxyaabaha aad qabatid, productigaaga nuuca uu yahay.
Waan dhawahay Qadro, aad baan ku salaamayaa dhammaan TV-ga, dhammaan dhalinyarada TV-ga Ganacsi aad baan u bogaadinayaa, waana salaamayaa. Marka saliidda marka hore waxaan ku bilaabay dumarka. Markaan arkay baahida ragga ah inay jirto, waxaan kusoo daray qaybta ragga, waliba aan ku guuleystay hadda, maxaa la dhahayay, raggiina qaar ka mid ah aan bidaarta usoo saaray, ilaa todoba ruux, silxaha iyo dadka bidaarta caadi u gashay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin bidaarta inay tahay dhaxal, laakiin dhaxal ma ahan. Waxaa keenayo, maxaa la dhahayay, shaambooyinka iyo saliidaha qaldan iyo fitamiinka jirka qofka hadduu ku yaraado. Soomaali haddaan nahayna fitamiinaadka jirkeena ma baarno, ma fahante? Marka qofka haddii uu fitamiinkiisa uu la socdo, uu wixii ka maqan uu ogaado.
Siduu fikirkaani ganacsiga ee guriga ku saleysan, Safiya, kuugu dhashay? Bal inooga sheekay qaabka uu fikirkan ganacsi kuugu dhashay, riyadan ganacsi muddada aada lahayd, bal sharaxaad inaga sii.
Wallaahi horta marka hore waxaa igu dhaliyey, waxaan arkay gabdho badan oo timaha ka baaba'ay oo timihii ka daadanayo. Marka hore waxaan ku bilaabay anigii walaalahay, gabdhaha walaalahay aan u sameeyey productiga, waa ku guuleystay. Kadib waxaan isku dayay, maadaama aniga aan bilaabay, inaan wixii aan bilaabay aan sii barto.
Si fiican.
Waxaan raadiyey online ahaan inaan u barto. Ilaahay mahadiis waa ku guuleystay, muddo one year baan baranayay.
Online ahaan waxaa u baranaysa qaabka la iskugu daraayo.
Daro, haa, yacni wax Haddaadan ka seenin Isku dardartid, saa effect waa ka imaan, haa, waa ka imaan karaa.
dhirta. Aad iyo aad. Waxyaabaha aad saliidda ka sameynaysid. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka Ha, aqoon ahaan baa usii bartay.
Aqoon ahaana usii baratay.
Taas waa ay noqotay inaan ku guuleysto inaan ragga xitaa timaha usoo saaro.
Safiya waxay noogu timaaday Ganacsi TV 2 sano ka hor, ayadoo wada productigeeda. Markaasi way cusbeed saliidda iyo maskiga, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahaa dadka markaasi ay siisay saliidda iyo productigeeda. Waan isticmaalay, mar walba way iisoo dhiibi jirtay. Resultigeeda waan arkay. Waxay igu tiri result fiicana ka arki doontaa gabdhaha timaha go-go'a, gabdhaha timaha u baxaynin oo kale. Maskiga iyo saliidda waa wax la hubo oo markaasi tijaabadii mar horu ka baxay. Anigana waxaa ka mid ahay macaamiisha markaasi qaatay.
Aad iyo aad.
Hadda xitaa stuudiyaha aan joogno waa hayaa oo waa lee keenay, ma fahamti? Qayb ka mid a laga keenay productigeeda. Waan ku dhiirigelinaynaa. Barnaamijkan waa Riyo Ganacsi. Gabar walba ama wiil walba oo business ganacsi leh dhiirigelinta barnaamijkaas uu yahay. Safiyana productigeeda waa product la hubo wax soo saarkiisa iyo waxqabadkiisa intaba. Bulshada inta ka gadata way taqaanaa oo wax badan uu faa'iiday. Intaan gadanin waxaan leeyahay, aniga waxaa ka mid ahay macaamiishii productigaas isticmaalay. Saliideeda aad ay tayadeeda u fiican tahay iyo maskiga dadka isku qaataa. Waxaan filayaa inaad muddo badan wicwici doontid. Riyadaada ganacsiga oo kale, muddo intee la eg ayay riyadan ganacsi hadda aad ku jirtid kaa dhex guuxaysay inaad soo bandhigtid, oo muddo intee la eg?
Aniga marka hore yaraanteedii horta business kuma fikiri jirin. Markii aan waxbarashadii aan bartay oo wadanka shaqooyinkiisna aan arkay, waxaan go'aansaday product qaas u leh inaan sameeyo.
Si fiican.
Marka horta business oo cabaayadaan galay, haddana waa waday, waa joojiyey. Haddana waxaan u fikiray business aniga aan soo saartay inaan sameeyo. Kadib waxaan samaystay product ani qaas ii ah.
Si fiican.
Saddex shay ay ka kooban yihiin: waa maaski timaha, waa saliidda timaha iyo sokorta inaan dejiyo.
Aad iyo aad.
Waana ku guuleystay.
Maasha Allah.
Hooyaday ka mid ahayd dadka sokorta looga soo sheegay Digfeer. Dabadeedna waa u diiday inay kaniini isticmaasho. Productiga waxaan ku waday ani aan samaystay 6 bilood.
Maasha Allah.
Marka 6 bilood subax iyo habeen markaan shaax ahaan u siiyey, waa ku celinay, 3da biloodaan laga baaray, waa laga waayay.
Maasha Allah. Marka productiga aad soo saartay muxuu isugu jiraa markaa?
Wuxuu iskugu jiraa shaax herbalka ah oo dabiici ah. Weliba qeyb ka mid ah Yurub inta la geeya dad baareen oo dhahay xitaa productigan wax saa effect uu leeyahay malaha, waa dabiici natural ah.
Muxuu taraa shaaxaas?
Marka shaaxa dhowr waxyaalood uu taraa. Daawadiisa ugu badanna horta sokorta qofka qaba, hadduu qofka cuntada cuno way kacaysaa, soo maha sokorta?
Si fiican, aad iyo Aad iyo aad.
Kaniini buu isku dejiyaa. Laakiin haddii shaaha uu isticmaalo, sokortiisa ma kacayso.
Si fiican.
Waana ku guuleysanay. Dad badan baa iga qaata, mas-uuliyiin baa iga qaadatay xitaa oo isticmaasha. Taa waa taas. Saliidana dhir baan ka sameeyaa, qaarna dibadda iga timaadaa oo ani aan dalbadaa, qaas aa u dalbadaa. Dhirta qaarna halkan baan ka helaa.
Maasha Allah. Sidaasuu productiga ku socdaa.
Saasuu ku bilowday qaab online ahaan oo Facebook baan u gadi jiray.
Ma jiraa caqabada aa la kulantay? Haddaa la kulantana sidee uga gudubtay?
Caqabada aan la kulmay way jiraan. Waxaa jiraan dadka productiga horta marka hore waa inaa ka dhaadhicisaa. Dadka badanaa kuma wada aaminayaan.
Si fiican.
Oo waxaa lagu leeyahay, "Ma adaa sameeyey? Ma hubtaa? Yaa kusoo tijaabisay?" Marka inta aaminsan unbaan ka gadaa. Markii resultiga lasoo arko, iyaga unbaa imaada.
Aad iyo aad. Caqabadii kuugu waaweynaa waxay ahaayeen miya qaabka dadka uga dhaadhicin lahayd productigaaga?
Yani Productiga inaan ka dhaadhiciyo. Sida hadda shaaxan sokorta yareeya, yacni dadka inta badan ma wada aaminsana, waxay wada aaminsan yihiin daawooyinka dibadda laga keena keliya.
Aad iyo aad. Markuu riyadaada ganacsi ay kuu rumowday oo productiga aad soo saartay waxtarkiisi aad aragtay oo familiga xitaa qaar ka mid ah aad ku baroobeysay oo waxtarkiisii aad aragtay ee bulshadii qaar ka mid ay kaa qaateen, siduu buu dareenkaaga noqday? Ma istiri riyadaada ganacsiga way kuu rumowday oo barteedii inaa kasii waday ma ku dhiiratay?
Aad iyo aad. Awalan markaan hooyo ay aan arkay inay ku caafimaaday, yar kaloo asna Kismaayo joogo oo dad madaxa ay ugu soo xireen, sidoo kale asna aad buu u anfacay. Marka waxaan kusii fikiray productiga inaan sii ballaariyo, aan bulshadana aan yacni dad badan aan ka caawiyo waxyaala.
Maasha Maadaama hore aa iigu sheegtay in aa wax soo baratay, laakiin aa ku haminaysay waxa soo baratay inaad ku shaqaysatid, markuu fikirkan ama riyadan ganacsi ay kugu soo dhalatay ee ka mira dhalisay, maxaa isdhahday dareen ahaan adiga?
Horta waxaan ogaaday wadanka anaga aan ku noolnahay shaqooyinkiisa ma aha maxaa baratay, oo waxay tahay yaa ku yaqaana adiga, yaa ku wata.
Si fiican.
Marka aniga marka aan productigayga arkay, wax soo saar aan lahaaday, waaba ka maarmayba inaan shaqo dad u raadsado.
Maasha
In aanay ilaa soo shaqo taga maahane.
Aad iyo aad. Waa tahay. Haye, bal ka waran hadda heerkuu maraayo saliidda? Meeqa sanaa ku jirtaa productigan aa hadda iibisid? Hadda heer intee la og ayuu kuu maraayaa? Adeegyo kale ma kusoo dartay? Warbixin naga sii bal riyadaada ganacsi halkay marayso.
Productiga saliidda 2 sano iyo bilooyin. Waxaan kusoo daray dhar baan gadaa. Waa sii balaariyay businesskeyga. TikTok online baan galaa oo live ah. Marka meeshaasaan ku iibiyaa ilaa wallaahi Yurub, Maraykan, meel aanan geynin male productiga. Ani unbaa tegay maahane, magacayga waa gaaray.
Maasha Allah. Riyadaada ganacsi waxaa qeyb weyn ka qaatay social mediaha.
Si fiican.
TikToka oo aada ugu iibisid.
Aad iyo aad.
Aada iyo aad. Waa tahay. Yaa kaa caawiyey oo kugu dhiirigeliyey in riyadaada aa hore u sii wadatid oo dhaqaajisid oo productigaaga baaho oo ilaa wadanka dibadiisa lagaa soo dalbado? Yaa Yaa ka dambeeya is leedahay dhiirigelintaas?
Wallaahi dhiirigelinteeda waxaa qayb weyn ka lahayd walaashay, odagay oo igu dhiirigeliyay inaan yacni aan u joojinahan hore u socdo.
Maasha Allah.
Waana ku guuleystay maanta, alxamdulilah, miro dhalkeedana waa hayaa.
Aada iyo aad. Barnaamijkan waa Riyo Ganacsi. Waxaan ku dhiirigelinaynaa qof walba oo riyo leh sidaadoo kale. Dad badan waxaa jira riyooyin ganacsi leh oo rabo mar uun in ay ganacsi samaystaan oo ku riyoonaya. Dadkaas maxaa fariin ah aada u reebi lahayd oo dhihi lahayd riyadiina ganacsiga haye?
Wallaahi ani waxaan aaminsanahay ganacsiga ha yaraado ha badnaado, ganacsiga Rasuulka calayhi salaatu salaam u duceeyey waa barako. Qof walba oo haysta wuxuu ku ganacsado, haba yaraatee $50 xitaa $25 waa lagu bilaabi karaa.
Maasha Allah.
Wax yar haddaa ku bilaabtid, wax badan bay kuu dhalayaan, waana barakoowaya. Laakiin hasdhihin wax badan, wax yaraan haystaa oo waxba ma bilaabi kari. Marka adoo wax yar haysta aa ka mari dhalin kartaa riyadaada.
Qaabkee ayay marka uga falceliyaan dadka productiga aa soo saartay? Dad isticmaalay oo kuu keenay feedback ama result ma jiraan?
Haa, waxaa jiro yar igu dhiirigeliya xitaa businesskayga inaan kasii dhigo meel weyn, yacni aan ka sameeyo magaalada, aan soo galo, aan dukaan ka furo, aan dadka ugu faa'iideeyo.
Maasha Allah. Waa tahay, qaab noocee marka dadka aa ku gaarsiisaa productigaaga maadaama aa guriga ku iibisid?
Aniga social media amba Facebook ha ahaado amba TikTok, inta badan hadda dadka iyagaa isku sii sheegsheega oo dadka iga qaatay dad kale iyagaa keena inta badanba.
Aada iyo aad. Qaabkaasaa wax ku gaarsiisaa bulshada, xayeysiin aa u samaysid oo TikTok iyo aad dhigtid.
Aad iyo aad. Haa.
Qaab online aan guryahooda kaaga soo doontaan.
Si fiican.
Waa tahay, riyo intee la eg marka riyadaada ganacsiga intee rabtaa inaad gaarsiisid?
Wallaahi waxaan ku fikirayaa inaan kambanigayga oo aan yarka ah oo private-ka ah hadda aan xaafadda ku haysto, waxaan rabaa inaan ka dhigo mid weyn oo aan beri ani aan dadka shaqaaleysiiyo.
Maasha Allah, riyadaada ganacsiga halkaas way gaari, waa rajeynaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa tahay, hadda ma saliidaha oo keliya ayaa iibisaa mase productigaa soo saarta wax kale waa ku dartay?
Saliidda iyo maaska iyo shaaxa aan sameeyo kaliya waxaan kusoo daray waa dhar dumar ah.
Maasha Allah.
Iyo udgoonka dumarka iyo waxaasaan kusoo daray.
Aada iyo aad. Haddaan dib u xasuusano 2 sano ka hor, productyadaada warbixin ayuu ka sameeyey Ganacsi TV.
Si fiican.
Heerka markaas aad joogtay iyo hadda heerkaad joogtid bal isbarbar dhig.
Wallaahi markaas bilaab baan ahaa, laakiin maanta iyo hadda markaa isku mid maahan.
Maasha Allah.
Maanta productigayga dad badan baa bartay, ilaa iyo Maraykan wuu gaaray, Yurub oo dhan.
Maasha Allah.
Meel walbaa laga soo dalbadaa.
Aad iyo aad.
Markaan ka caajisay xitaa aan ka mashquulo, lacagtaa laisoo hormariyaa.
Haye, kacaa lagu dhahaa noo diyaari.
Kac baa laa noo samee alaabti.
Haye, maasha Allah. Waa tahay, gabdhaha riyada ganacsiga leh maxaa ku dhiirigelinaysaa? Iyo qof walba, gabar keliya maaha, qof walba, wiilal dhalinyaraa jiro riya ganacsiya leh, maxaa dhiirigelina oo siinaysaa?
Aniga dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaa rag iyo dumarba, hadday wax bartaan ay shaqo waayaan, haysan niijabin. Maskaxda inta shiiliyaan, ile waxbay bartaan, dad aqoon leh waaye.
Aad iyo aad.
Ha isku dayaan inay xirfad iyaga abuurtaan.
Kuwa riyada ganacsi la jiifa guryahana maxaa leedahay?
Kuwaasna waxaan leeyahay jiifka ka kaca, dhaqaaqa.
Safiya, aada u mahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Riyo Ganacsi. Sheekadan waa sheeko xiise leh. Qof walba oo arka waxaan leeyahay share garee si aa u dhiirigelisiin gabadhan Soomaaliyeed, dhalinyarada ah, wax soo saarka leh, riyadeeda ganacsina ka dhabaysay. Barnaamijkan Riyo Ganacsi waxaa leh qof walba oo riyo ganacsi leh ayaa barnaamijkan iska leh. Haddii riyo ganacsi aa leedahay, barnaamijkan daawo iyo barnaamijyada soo socda ee ka bixi doona Ganacsi TV si riyadaada ganacsiga aa uga dhabayso. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo. Share garee si aa u dhiirigelisid qof walba oo riyo ganacsi leh.